Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Tigray ayaa cirkas ku sii shareertay kadib markii taliyaha lugta ciidanka Tigrayga Jenaraal Magbey muuqaal dheer oo uu kaga hadlay xaaladda gobolka Tigray laga baahiyey telefishinka deegaanka Tigray ama Tigray Telefishon. Jenaraalka ayaa ka warbixiyey xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolkaasi iyo duulaanka ballaadhan ay dowladda Itoobiya waddo. Ciidamada Itoobiya oo dhinac walba gobolkaasi ka dul kulaalaya kuna qalabaysan hubka aadka u culus ee sida weyn wax u gumaada. Jenaraalka wuxuu yidhi Tigray ma aha Tigraygii hore, Tigray ma aha kuwii 2020kii dagaalka la galay dowladda Itoobiya. Waa Tigray casriyeysan, waa Tigray tiknolojiyad maanta ku dagaalamaya. Waan dul istaagaynaa tiknolojiyadda uu sheegay, ilaan Abiy Axmed ayaan in badan afkiisa ka maqalay waxaanu ku dagaalgalaynaa tiknolojiyad, waxaanu haysanaa ciidan cir oo casri ah, waxaanu haysanaa ciidamo commandosa oo casri ah. Adduunku dagaalkii isdaba orodka ee jamhadaynta waa ka gudbay, tiknolojiyad baa lagu dagaalamaya. Maanta Jenaraal Magbey oo gobolka Tigrayga jooga, taliyaha lugta ama taliyaha guud ee ciidankaasi ah Tigray, ayaa wuxuu leeyahay tiknolojiyad baan ku dagaalamaynaa. Abiy buu iska baraanjeeyey, waan barbardhigaynaa Abiy Axmed iyo Jenaraal Magbey. Middaas waa middaas. Sidoo kale Jenaraal Magbey wuxuu sheegay inay haystaan qalab casri ah oo ciidanka cirka ah. Ogow hadda Tigray waa dowlad goboleed. 8dii sano Abiy hayay xilka go'doon ku jiray. Wuxuu yidhi qalab waxaan haynaa ama hub waxaan helay dhulka soo dhigaya diyaaradaha droniska, kuwa isqarxiya, kuwa weerarka ah, kuwa dagaalka noocyadiisa kala duwan ka qayb qaata. Waanu soo daadee agalax baanu ka dhigaynaa buu yidhi. Waan haysanaa buu qalabkaasi iyo hubkaasi diyaaradaha soo daadinaya. Waa arrin cabsi weyn ku abuurtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa arrin warbaahinta dalkaasi Itoobiya dhammaan ay si kala duwan ay u qaadaa dhigayso oo leedahay dowlad deegaan xaggee buu ka heli karaa hub diyaarada soo daadinaya, diyaaradda soo dejinaya, gantaallada diyaaradaha dhulka soo dhiga, droniskan ayada waa wuxuu yidhi waaba maba shaqaynayso yidhi gobolka Tigray hadday soo gasho dhulku may soo dhici kartaa. Cidda lagu tuhunsan yahay inay Tigray siisay qalabkan iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo Itoobiya oo u muuqata dal waddadii burburka xaqiiq ahaan markii dhinacyo badan laga fuuriyo, loolanka siyaasadeeda gudaha ka jira, arrimaha dibadda fashilka ka taagan, khayaaliga Oromada, markii dhinacyo badan laga fiiriyo la dhihi karo Itoobiya waddadii ay ku burburi lahayd ayay cagta saartay, iyadana waan dul istaagaynaa. Marka barnaamijka marka hore sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan tegaynaa magaalada Maqale iyo warka ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada Tigray, Genaraal Magbey. Sidaad ogsoontiin waa taliyaha guud ee ciidankaasi. Waa nin Itoobiyaanku ay aada isula qireen, xataa Abiy Axmed oo in badan ka hadlay, taliyaha guud ee militariga Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula oo in badan ka hadlay. Waa nin go-aano qarqadhaar qaata baa la yidhi. Waa nin geesi, geesinimay ku tilmaameen Itoobiyaanku markay ka sheekeynayeen taariikhdiisa, inuu nin geesiya yahay oon cabsanin, inuu taatikada military iyo xirfadda military uu aad u yaqaano qaabaynta dagaalka, inuu yahay nin gacantiisa ku aargoosta laakiin aan waxna baryin, aragti kalena aan qaadanin oo qof kalena uuna aragti kale uun ku shaqaynin ayaa inta badan lagu qiyaasaa. Generaalkan muuqaal dheer ayaa laga baahiyey telefishinka Tigray.
Wuxuu ku yidhi waraysigiisa, annagu dowlad dhammaystiran baan nahay buuri. Waa suurtagal buu yidhi waxyaabo badan oy dowlad dhammaystiran ay lahayd aanaa lahayn, laakiin maanta markii annagii Addis Ababa laisku kaanaa fiiriya buu yidhi, duulaanka Addis Ababa ka imanaya buu yidhi, horta waxay aada ugu celcelinayaan buu yidhi tiimka Abiy Axmed, waa siduu asagu yidhi baan hadalka u dhigaynaa, inay dowlad casri ay yihiin, inay tiknolojiyad ku dagaalamayaan, inay diyaarado drones oo badan ay haystaan. Laakiin waxaan u sheegayaa buu yidhi, markay diyaarado drones haystaan, annaguna waxaan haysanaa qalabkii lagu dejinayay oo ka dhigan markay soo kacdo hawada Tigray soo gasho, qalabaanu ku ogaanaanu haysanaa. Kow, muhiimaddu waa inaad ogaato diyaaraddan intay kusoo, haddayba diyaaraddu magaaladii ay soo gasho, see lagu ogaan karaa? Oy hubkiina saa u saydha isqarxiso, lama ogaan karo. Muhiimaddu waa inaad haysato qalabka aad ku ogaan lahayd hawadaada xuduudkeeda in lasoo galay. Haddii lasoo galo, dee difaac baa jira aad kaga hortegayso, hub ku ridayaa, qalabka aad sheegayso kusoo dejiyaa, kusoo dejisayaaba. Muhiimaddu waa inaad hayso wixii aad ku ogaan lahayd. Marka wuxuu yidhi, hadday diyaarado drones haystaan, waxaanu haynaa buu yidhi qalabkii diyaaraddaasi lagu burburin lahaa. Innaba caadi maaha dowlad goboleed dowlad dagaal kula jirta oo helaysa tiknolojiyadda qalabkii diyaarad lagu burburin lahaa haysata. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan haysanaa qalabkii aan diyaaraddaas kusoo dejin lahayn, haddaan doonana aan ku burburin lahayn. Marka cabsi nagama haysa buu yidhi tiknolojiyadda Addis Ababa laga sheegayo iyo aqoonta xirfadayaasha ay sheeganayaan Itoobiyaanku ama tiimka Abiy uu sheegayo buu yidhi inuu diyaarado drones iyo balaayo haysta qalaba. Waxaan u sheegayaa buu yidhi diyaaradahaasi qalabka dhulka lagu soo dhigi lahaa, kuwii lagu burburin lahaa ayaan haynaa, waxna nama yeeli doonaan siduu asagu leeyahay waaye. Insha Allah buu yidhi, waxba nama yeeli doonaan buu yidhi, waa kuwa aan ka guulaysana ayay noqon doonaan. Middaas waa middaas, waa qalabka diyaaradaha droneska loo helay. Inta badan warbaahinta Etoobiya iyo dadka wax taxliiliya waxay in badan ku celinayeen, war Abiy Axmed drones badan buu haystaa, war Bayraktar TB2 buu haystaa, war dalkan in badan buu xoog ku haysan karaa, wixii jugu dhaha waxaanu ku bambayn bay lahayn. Tigray ha aado Abiy Axmed. Tigray waxay dhaheen droniska qalabkii lagu soo dejinay iyo kuwii lagu burburinayaba gacantanada ku jiraan, wax aad la kala hadhaayena jirin. Wiil aynigaaga Tigray ah ayaa fariintaa kuu soo diray, taliyaha guud ee ciidamada Tigraygana ah, isaga Burhaani uu sheegay arrintaas. Middaas waa middaas. Midda kale wuxuu yidhi generaalku, dowlad tiknolojiyad baan haysana. Tiknolojiyad Tigray haysan karaan waa noocee? Wuxuu yidhi ciidan tiknolojiyad ku dhisan oo maanta adduunku, wuxuu yidhi, waa isbedelaya. Hadalladii Abiy midada mid buu isticmaalaya isaguna. Ciidanka annaga, wuxuu yidhi, waa ciidan xirfadlayaal ah, waa kuwa tiknolojiyadda nooc walba isticmaalaya. Waxay haystaan biri hub, qalab military bay haystaan biri. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay taangiga. Etoobiya hub badan oo taangiya ay soo bandhigtaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa biri wixii wada dhalaalin lahaa oo halkay joogaan ku wada burburin lahaa inaan hayno oo tiknolojiyad ah. Nin walba mid walba halkuu joogaan ku damin, hataa qayb qaar waan daminaynaa buu leeyahay. Rumuud baa loo taaga, ma dhaaqayo. Waa nimanka Tigraygu naga cilmi badan, Tigraay naga cilmi badan. Waxay leeyihin droniska dhulkaan soo dhigaynaa, taangigu waan burburinaynaa, wax isdhaqaajinaya male. Wiilasha Tigrayga ee arrintaas samaynayana tiknolojiyadna waa lagu carbiyey, geesinimadana u dheer buu yidhi. Marka kuwa Addis Ababa aadka uga soo qamaamaya, waxaan dhihi lahaa buu yidhi, walaalayaalow, wax aad la kala hadhaan iyo wax aad dib u dhigtaan innaba hase yaraatay yuuna jirin si loogu kala baxo meeshan. Wuxuuna yidhi gobolka Tigrayga difaaciisu wuu adag yahay. Dowladdii 2020-ka aad la dagaasheen nimanine dowlad wax baratay oo dagaalkii horena wax ka baratay ayaa nahay buu yidhi. Dagaalkii hore waxbaan ka baranay buu yidhi, cilmi badan baan ka baranay, waxyaaba badan oo si indhalaana u gelayn ayaana maanta geli doonin, meelo badan oo waagaa ku khasaaray ayaana maanta ku khasaari doonin buu yidhi. Dhulka iyo dalka iyo dadka iyo cadowga iyo saaxiibkana waan kala baranay buu yidhi. Middaas waa middaas. Tigray qalabkan casriga intay ka heleen? Waxaa la dhihi karaa dowladda Eritrea waa dowladda in badan jirta hadda Etoobiya, isbedelo badan ka dhicin ba iyadu soo taagneyd. Waxaa suurtagala qalabkan nimankani inay Tigray Eritrea loo soo dhexmariyey, waana qorshe Tigrayga lagu dhisayo laguna doonayo inay iska celiyaan cid walba oo kusoo duushay. Maanta dunida saan usoo nahay dagaalo khadhaadh baa ka socda Bariga Dhexe, dagaalo khadhaadh baa ka qarxay.
Bariga Dhexe hawshiisa waa ay kasii daraysaa. Waxaad ogtihiin xaaladda Bariga Dhexe inayna sahlanayn, oo aad arteen hubka laysku garaacayo inuu aada u khatar badan yahay, inay dunidu maanta ay isu awood sheeganayso, dal walba dalka kale interestiga ka soo gala hadduu wax ku dhex arko. Tusaale ahaan dalkan dheeman buu dahab badan buu soo saaraa, shidaal buu leeyahay. Adiga shidaal ma lehed, dheemanna ma lehed. Haddaad ka awood badan tahay waa inaad ka soo qaadato. Adduunku maanta intuu maraya waa intaas. Haddaad shidaal haysato, dahab haysato, dheeman haysato, dadkaa u qurux badan wax barteen, ani haddaan intaa haysanin laakiin aan awood military haysto, cid aan kaaga gaban ma jirto. Waxaan kuleeyahay shidaalka soo wareeji, dheemanta soo wareeji, dhaxalka awowgaa soo wareeji, adiguna ii shaqee ayaan ku leeyahay. Dunidu maanta saasay noqotay. Waad aragteen Bariga Dhexe, Iiraan waxay samaynayso, Maraykan wuxuu samaynayo, Imaaraadkii, Khaliijkii, Carabtii oo bugta laga saaray, Shiinihii oo haddana haddii hogaamiyaha cusub ee Iiraan la dilo mar kale, walla inaana gacmaha naga laaban doonin buu leeyahay. Ogow hadda Shiinuhu hadda wuxuu yidhi hogaamiyahan cusub Mojtaba maa la dhahaya Khumeyni, ninkan la dhahayay, haddii la taabta buu yidhi gacmaha ma laaban doono. Wixii kasoo kordhay kheyraadka kusoo gudbinaya baalashiina gaarsiiye. Intaan mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaa iga tegaya sidaa nabadgelyo.